Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan u wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijyadii taxanaha ahaa. Qeybtii toddobaad ayaanu jecelahay in aanu gudagallo iyo Mujaahid Axmed Aakhiro. Soo dhawow, Mujaahid.
Waa dhowey, Cali.
Runtii qeybtii toddobaad baynu soo gudubnay. Dagaaladii magaalada Hargeysa ka socdaan weli bartankaad kaga jirtaan, oo waxa weeyaan dee khasaaruhu ma yara, dhimashiyo dhaawacba, hadday noqoto saraakiil, hadday noqoto shacab, hadday noqoto jabhaddii mujaahidiintii. Sid baad magaalada uga dagaalamayseen, bal dhacdooyinkii iyo dagaaladii waaweynaa ba halkii nooga sii wad.
Cali, horta kaaga sii waday waanu soconaysaa. Alxamdulilah, Ilahay horta mahad Ilaahay baa usugnaatay. TV-gan Xorriyana aad baan u salaamayaa, isagii adig iyo guddoomiyaha iyo shaqaalihiisaba. Horta date haddaan ku idhaaho, datekaasi maalintaasuu ahaa, sanad buu ahaa mooyaane, ma sheegin saacad ma haysano oo adeecad ma haysano ya oo cid aad kala xidhiidho wax muu jirin. Laakiin dadka unbaa berigii dambe noo sheegin jiray inaan intaasoo bilood magaalada ku jiray oo ka baxaynay ya uu noo sheegay oo yidhi intaasoo bilood ayaad ku jirtay dadkii de wax taariikhda hayay. Magaalada waa isla dhex waa lasla dhex raftay. Kolka dadku way magaalada dagaal ku socday, dadka badankiisii Hargeysa Dadkii badankiisii maha u baxay dadkii, wax yaroo fara ku tirisa mooyaane oo socon kari waaye mooyaane, dadku u baxay.
U qaxay. U qaxay. Dadku waa yeelkii dad dhaawaca.
Ha, wax maalmihii hore halkaa iyo haw ka baxay, dusha ka baxay, halkaa maray, wax bari u baxay, wax waqooyi u baxay, wax galbeed u baxay, laakiin tii majority dadku Waqooyi buu u baxay.
Geedeeble.
Amba Geed Deeble ha u tago, amba ilaa iyo Darar Weyniya xaggaa ha qabto, iyo meelaha ilaa oo Barkhadliyo dhulka ha qabto. Dadka majoritigiisu halkan uu badnaa. Waxaa dhacday markii ay waddada aanu mari weynay waddada ya.
Waddadaad mari weydin waa tee?
Waddada de noo irmaanayd ee dee ina Aamin ka soo baxda ilaa Biyashiinaas ku xidha ayaanu de mari sharo noo wadda ahayd dee. Dabeetana qoryahooduna halkaa ma yaalin. Inta badan habeenkii ayaanu waddada adeegsan jirnay. Marmarka kalena waanu ku nasiibin jirnay. Ya amba ha kugu dhacdo, amba diyaaradda ha kugu dhufato, Ama ka badbaad.
amba ka badbaad.
Adoo halkan socdo oo halkaa cararaya waddadaa ayay kaa daba imanaysaa, miigii kaa daba imanaya hantarti hortaada ku dhufanaysa, dabadaada ku dhufanaysaa, dhan walba kaaga dhufanaysaa. Ya waa baktiyaa nasiib. Dabeetana waad ordaysaa, waad sii daynaysaa. Markaad aad fayf u geliso ayadoona ku dabacayso, aad beriga kugu qabanaysaa. Dabeetana waxa laga yaabaa inay hortaada ku dhufato boodhkii de wuxuu soo halkaas marayaa moogta. Walaa horta calow waxyaalo fara badan ayaa baasha naga soo maray. Kolkii dambe waxaa dhacday inuu ciidan ka soo baxo xaggan galbeedka.
Ena faqasha.
Ha, uu naga qabsaday Biyashiinihii waddadii.
Waddadii buu dib fadhiistay.
Waddadii buu naga degay subax.
Idinkuna Hargeysaad ka dagaalamaysaa.
Hargeysaan ka dagaalamay. Dhaawac ayagii iyo wax ayagiina halkaasu yaalay, wax wixii oo dhan Geed Deebliya ilaa Galsaxar iyo dhulkaas ayuu waran yahay.
Galab idinka qabsatay.
Meel subax buu naga qabsaday.
Waa maalin adag.
Maalin adag, maalin adag bay. Dabeetana annakoo waxogeeya ilaa adigu kontameeya ayaa ka soo baxnay magaalada. Halkan dooxan la ydhaha Gambacune ayaanu galabtii iskugu nimi. Ina Biixaa noo yimi. Muuse Biixi suu warya kaalay Axmed, meesha kulba meesha xun buu ii diraa moogta. Meesha xunee yar adag ayuu ii diri jiray. Soo baxo, afar nin kala soo baxa ciidankan.
Afar nin.
Ha. Ciidanka kala soo baxa saan ku yidhi, Hebel iyo hebel iyo hebel horoo soco.
Halka laydin diray?
Afartii loo soo halkaasaan istaago, waa suu dhegeyso. Waad dhaqaajinaysaa, waa ilaa 5tii meelaha galabnimo. Geed Deeble cid caawo hoyatay ka soo war, hadday faqashtii joogto ay u hoyatay dhaaf. Aadan Dhamac ugu tag, ugu tag halkan Biyashiinaha iyo Geed Deeble dhexdooda, Geed Deeble Biyashiinaha dhexdooda ugu tag. Salaada subax yaa soo weerara, annaguna xaggalan ku weerarana. Haw hadday joogaan, hadday joogi waayaanna yaa soo noqo, hadday ka baxeen soo noqo. Kole dhimashaanu diyaarnay, waxba nalamaha. Waxaan dee saacad baad dhimanaysaa un. Habeen walba kol gabalku dhacan jirin waanu nool lahay, soo dhaka caawana nool ya ayaan odhan jiray. Dabeetana waa soo dhaqaajinay maga xagga waqooyiga, intaan soo waagna dhinaca waqooyi ka marnay, dabeetana Waan lugeynayna, haddaba gaari baa jira, waa habeen, waa caddo.
Marka waad lugeynaysaa?
Dabeetana meelkaasaan ku kulannay nin la dhahaa Dool Cabdi Cumar oo mujaahid ahaa.
Beeshiinihii?
Haa, Bishiila agtiisa dhinaciisa maan meel yaroo gaaban iskaga soo boodnay oo dhaawac oo gacantan midhaha ka dhigtay, gacantaa bidix.
Wuxuu kusoo dhaawacmay markaa?
Wuxuu dhaawacmay galabtii bay risaas ku rideen iyagoo ag maraya, ay kaas dhaawacmay, ku dhaawacmay. Kaasaan ku aryahay adool yaa jooga meeshiiyo xaggaan ku socdaa, iyagii baa jooga, xageed ku socotaa adigu? Suu yidhi, xaggaa Hargeysaan u kacaya ya. Dhakhaatiirtii baa isla gacantiina u kala soo waxbuu ku duubay, iska dhaafay. Kolkan wax yar ku jirno, wax yar u jirno meesha iyo shiinihii iyo rasaas ka soo riday, shaqadhadii waxay maqleen mooyaane. Dhinacaan ka jirno, dhinacaasaan ka jirno, waqooyigaan ka marno, waddadii Gal Saxar tegeysa ya yaanu qabsanay, fiilaan ku socnaa markaasoo anaa ugu horreeya kolkan calow.
40 ninoo kula socdaana?
Dee waa nin waliba diyaar buu yahay.
Ay.
Ya.
Ma xusuusataa magacyadoodii afarta ah?
Nin baan imika ka xasuusaa la Axmed Kulul oo balaca bana guddoomiye kaan jiray. Kulul Axmed baa loo jiro. Kulul buu ku naanaysirayo. Shalayba baan ku arkay halkan haloos daradeeda kiyoo jooga. Yaan shalay ku marayba, ya yaan shalay ku maro.
40 nin habeenka kula socday.
Ninkaasaan ka garanaya imika.
Haye, waad socoteen.
Waan soconay, waddadii baan soconnay, weel caddo. Kolkaanu in kilomitira soconnay iyo kilomitira bare waxay tahay mooyaane aan waddadii haynay, unbaa la yidhi un istaag ya. Ya. Istaag iyo koonaha ilaa koonaha waddada dhinac walba ya unbaa qoriga ammaanka la wada furay, dharag dhagdhag, ha isdhaqaajin. Waa kuwa ma faqashtiba ma kuwa iyagiiba maxay yihiin? Maxaad odhan lahayd calow? Bal maxaad ku hadli lahayd adigu ya?
Iyada laftiisa arrin kale adag weeye.
Ma faqash baa oo cadowgaagii baa ma idink ma SNM-ta baa maxay tahay? Kolkaasaa la ismagacaw saan ku waa Axmed Dheere ya. Dadku markaa aad iguma aqoon Axmed naanista kale. Iguma aqoon. Waa Axmed Dheere. Waase igu yidhi, Axmed Dheere ayaa maxaad odhan lahayd? Ma faqash baan mise SNM baan? Maxaad ku hadli lahayd dee?
Waa tala kugu caddaatay.
Ay faqashidooda SNM sheegtana way kugu taallaa.
Haddii ay SNM tahayoo Faqa sheegatidna kugu taallaa.
Ya. Haddaad
Marka waa nasiibun.
Haddaad SNM oo aad faqa sheegtana way kugu taallaa.
Haye.
Dabeetana waxaan ku idhi, soo baasho marun ma laha. Axmed Deer oo SNM ya ayaan idhi.
Haye.
Laba xidho qoryihii nin koonahaa koonfurta xigay oo markaa annaka bidixda naga xiga ayaa qayliyey.
Haye.
Ya.
Haye.
War Axmed Dheere ka daayaay buu yidhi, Axmed Dheere ka daayaay, anaa garanaye.
Haye.
Waxaa la odhan jiray Cabdi Bacluul ninkaa, Allah u naxariisto, u dhintay.
Haye.
Wuxuu ahaa nin reer Laanqeyreedu ahaa.
Haye.
Arab reer Beligoodlu ahaa.
Haye.
Ya, mar qudhe ammaankii wada xidheen.
Haye.
Dharag ya.
Haye. Dee waxaa idinka soo booday.
Kaasoo biyo roori noqday, yaa gariiray ya. Kaasuu igu yidhi axmaq iyo axmaquu keenay, maxaa ku soo mariyey meesha?
Haye.
Waan fadhiistay moogta.
Haye.
Ya, waan fadhiistay. Saan ku dhaw maye, taliskii maye. Sida xagga dambe joogaa. Marka aadaa dhamaca iyo qolo kaloo saraakiil oo ku jiro ninkii loo jiray Xasan Ganey, Xasan Maxamed Obaxle, saaxiibkay koowaad buu ahaa oo u nool yahay iminka, ayaa ku jiray. Ayaa halkaa ugu tegey. Marka laba gaari oo technica ayuu wataa Xasan. Wuxuu doonayaa inuu baabuur rasaas doonaysa iyo shidaa inuu tallaabiyo caawa ya ayuu doonayaa, Caabudla ka tallaabiyo ayuu rabaa. Dabeetana waan u warramay ya. Ciidan kale gambocolaan kaga yimid baan ku uri, ilaa kolley ciidan intaas waa ciidan kale inuu kusoo kordho caawa ayaa laga yaabaa. Markaa warbixin baa laysiiyey, war baa waxaa laysoo siiyey inaan waagu markuu beriyo hadday nimankii joogaan aad soo weerartaan, anaguna xagga kale aan kaga dhufan ya. Hadda Xasan waa teginay weerarka qayba bas subaxdii baan ku dhufanay, waa nakii meydkooda wadhnay meesha.
Subaxdii waxaad ka soo weerarteen faqashtii oo joogta
Xaggaada, xagga waqooyi.
Shiinaha.
Xagga waqooyi.
Yaad kaga soo dhufateen?
Aan kaga soo dhufanay. Qoladii kale halkan joogtay sokanaa xagganay kaga dhufatay.
Haye.
Waa kuwii kabtayda ka dhacday ya faqashti maalinta.
Waana faqashtii ciidankii galbeedka ka yimid.
Hargeysu ka yimid, Hargeysu ka baxo, halkan ka soo baxay meelahan gantaalaha iyo halkan halka eryada gantaalaha iyo dhinaceeda iyo meelaha maqaaxaynanta ayuu ka soo baydhay. Ayaan istiri halkaasay iyagoona afka ugu goday ilaa iyo kolkii dambe ay naga saareen magaalada. Dib ugu way soo saqajaamin meeshii ya.
Marka waxa weeyaan jidgooyadii ciidankii idiin galay de aadna u hubaysan soo ma?
Allah, haa, ciidan hubaysan talagal lahaa.
Maxaad ka qabsateen maalinta?
Oo isdifaaci.
Xagga gaadiidka dee la gaadiid baa idiin darnaaye.
Gaadiidka miyaanu eegnay baanu.
Haye.
Anugu saama u dha saama u aqaanada. Xabaddii ma dhamaatay, ma dhamaatay. Anu waan dhaafayba.
Xageed u dhaaftay?
Dee Hargeysa iyo ciidanka iga day.
Haye.
Dee ciidankani waa ciidan naafa iyo wax lasoo ururiyo, lama dagaal kari ya oo naafo badan. Nimankiina meeshii ma ka jabinay. Ciidankii waa habeenkii o dhan ma soo jeednin ya. Habeenkii o dhan lama seexan. Dabeetana waan iska tago, iska seexday.
Halka saa?
Dee maxaa Hargeysa.
Haye. Abadan iyo dhowdan iyo waxaan.
Aabbaha kugu dhacda bayna kugu dhacay ya. Guri baa iska seexana, yaa iska seexada.
Haye.
Ya, intaan iyadoo raashina meel ka cunay yaa iska seexdo. Dabeetana taasina guusha ayay noogu dhammaatay.
Marka dee waa tan Musabix markaa ku diray, maxaa la dhahdaa, halkana waad ugu tegay Aadan Dhamac iyo Allah u naxariisto.
Allah u naxariistaa.
Marka miyayse soo wada raaceen Hargeysa wada yimaadeen?
Ay dhan moji lasma soo raacayo. Ciidankana ciidan difaacaya jooga meesha dhaawaca ya, ciidan dhaawaca difaacaya Oo loogu talagalay wixii dhaawac ka soo bogsaday iyo
Oo marka uu haystana commander ka yahay Aadan Dhamac.
Dhamac wixii soo bogsaday iyo ya.
Oo dib ugu soo noqday.
Haa, rag baa de iska dhaawac fududoo inta markaaba dawadii waxay qaataan soo baxayo, halkaa lagu ururinayo, difaac bay ku jiraan. Halkan biyashinaha dabadooda ee waddada Geed Deeble ciidan baa halkaasaa la degaa iyo xagga Gal Saxar ya. Waa difaac dee. Haddii kale de habar waliba usoo way iska iman ya kawdhe markaa.
Waa iska soo horda doonata.
Waa iska soo saxdo dagaalkii halkii ka wadan muddo. Markay dabeetana wax yar ka hadhay waktigaan baxayna mar markaa dhaawac baan qaaday, dhaawac fara badan ya yaanu qaadnay.
Oo jabhadii. Marka waa raggii gudaha Hargeysa ku dhaawacmay.
Yaanu qaadnay, yaan qaaday ya markaa masaajidka.
Masaajidka geysa.
Kolkaa waxooga yar maqnaa, wax yar anoo kasii maqan ayaa laga soo baxay magaalada. Marka anuu maan joogin maalintaa magaalada laga baxay.
Raggaa aad dhaawaca ee kule way badnaayo, ma wada xusuusan karside, cid ma ka xusuusataa ad qaaday maalintaa dhaawacmay
Ma
ee masaajid geysa?
Tiraba meel hayna qaar baaraleysa ku jiray ya, nin Maxamed Eelo jiro baaraleysa yaa usii darnaayo ree Hargeysa ya, imika inuu dhintay kala warmahayo. Ilaa iyo beri dhowey dhabarkaasuu jiifi jiray.
Dhaawacii waqtigaa soo gaaray.
Dhaawacii waqtigaa soo gaaray, kii oo dhabarka u jiifa ayaa igu dambeysay. Raganu qaadnay buu ka mid ahaa.
Raggii kale ka bogsadayna?
Ragga bogsaday way badan yihiin. Qaar dagaalkii dib ugu soo noqday, qaar badan baa saraakiilayn.
Maalintaad qaaday iyagoo dhaawac ah.
Iyagoo dhaawac. Qaar badan baa saraakiila, qaar baa hay'adaha u shaqeeya, dowladda u shaqeeya ya. Ya.
Masaajidka geysa.
Masaajidka kolkaan masaajid geynaan ilaa waa ayaan Dulcadoon markaa tegey.
Ka waran intaad Dulcad tegin xaaladdii masaajidka, ila dadkana way ku qaxeen, masaajidka siduu markaa?
Waa Ceriyoon masaajidka iyo Madaweyn iyo inta ka sugaysa iyo dhulkoo dhan iyo ya meel waliba waa halkaa ya. Diyaaradduna waa tii ka daba tagtay quraca agtiisa.
Oo diyaaraddu ilaa quraci haddana
Ti ku rushaysa dadka ku laysa.
Dadkii shacabka.
Shacabka meel walba inaa daba meeshaanu gallaba saan muddo Geed Deeblow, maxayow, waddankaasoo dhan, Gal Saxarow iyo Shiinahow, halkanow, galbeed, bariganow, ilaa inta xadka ka sugaysa dee ma meel bay teelo u dhiganaysa ya.
Way garaacaysa.
Madfucna meeshu gaadhin baa lagu sii daynaya diyaaradduna halka ya.
Midaweyne mitaashaad joogto?
Masaajidka.
Masaajidka, ha, masaajidka.
Habeen keliya aan hoyday, Dulcad baa tegey.
Dulcad oo dhaaf.
Dulcadoo ceryoonoo qiiq boodhka ka baxayaad yaabto ya.
Adigu.
Ya, kolkaa anakoo
Markaa Dulcad aad tagtay, weli dagaalka Hargeysa ka socda?
Dagaalka ka socda, wax yar kolkan joogay yaa laga soo baxay.
Dulcad markaad wax yar joogto?
Yaa laga soo baxay.
Dulcad maxaad ka doontay?
Waxaan ka doonay soo waanu daalnay dee, waanu daalnay ya. Waxaan soo yar cimraysa dee ya, oo bal maskaxdii intaasoo bilood ku jirtay meesha, madficii iyo diyaaraddii iyo rasaastii iyo wax isku darsaneen, in marmar maskaxda laga yar madaxa maskaxda laga yar saaro way yar baahan tahay.
Dee waana maskax soo guulaysatay oo dadka Hargeysa ilaa Dulcadoo laydinka soo bixiyey oo Dulcadoo aan jirin ayaa dee kuugu dambeysay iyo Harta Sheekh iyo
Dulcadii iyo Harta Sheekh iyo magaalaha tagtida kugu dilayso.
Oo ban cidla ah.
Oo cidla ah iyo jiniifa iyo ya.
Ayaa muddo kooban, dhowr bilood gudahood
ayaa magaalo ku noqotayba. Dabeetana wadankii waxaan wada teedho laga dhigo, la degayo, maxayo, raashinka la siinayo oo Xaafad xaafad loo degay oo inaa lila inamada qurada soo siiya, qadada soo siiya, xagee ka keeneen halkan see teendhadan gala ya annakoo shan lixa ayaa teendho lana siiyo reeb intaad joogtaan halkiina ya halkaa iska jooga, raashinka halkaa ka cuna ya.
Saaxiibadaadii halganka ah shantaba miya?
Ya.
Shantuba saaxiibadii halgankay ka mid ahay?
Sayid Cumar bay ahay, halkan kale ma ahayn, gutadeeda Sayid Cumar bay ahay.
Shan nin baad ahayd mise lix?
Dhinaca waxaa loo jira Cabdilaahi Cabdidheere oo imika wuxuu joogaa Bariisle, Cabdi Cali Maxamed nin la idhaha imika halkan iska joogo Kornayla, nin la idhaha Maxamed Baro oo isaguna qolada xagga dowladda iyo waxaan hay-adu u shaqeyn jiray dowladda ya, nin la idhaha Cali Walaalo ya, oo imika isagu wasaaradda u shaqeeya, wasaaradahan tan maaliyaddii wuxuu shaqeeya mooyaa diro wala.
Cali Walaalo.
Ha, oo qoladan ninkan kula jira wuxuu soo qoladii wuxuu ku jiray soo afduubtay gaadhigii Boorama agtiisa. Ya. Ku jiray ya iyo kaysaha iyo
Ha, gaadhigi Boorame ee raashinka qaxoontiga u siday.
Tareygi ha. Ha, way joogaan ragaas ahayd.
Halkiiba lixdiin taandhada iskaga jirtay.
Iskaga jirtay.
Waad nasatay.
Waan soo nasanay, ciidanka iyo biyo Shiinaha yaala ayaa nuu nimid dabeetana.
Dulcad markaa gaadhigaad ka soo raacday?
Gaarigaan ka soo raacnay, waxaanu nimid Dhaboolaq ya. Dhaboolaq baa nimid, halkan maqaaxida inanta ka tallo, maqaaxida inanta.
Yaad ka soo tallowday?
Maqaaxida inantana ka tallo ya. Dabeetana anaguna ma tagnay, haddana qaar kalaanu dirnaatay tawdho idinkuna soo
Marka xadka ilaa iyo Biyashiinaha dee jabhadda Islam meelo muhiima oo kala degan tahay mise waa weyaan Biyashiinaha iyo bal aagagii kala joogan markaa?
Dambe Dhaboolaq baa la degay oo Faraweynaa oo talis loo laga dhigay, lafta Faraweyn. Lafta Faraweyn.
Iyo taliskiya.
Talis baa laga dhigay. Dhaboolaqna ciidan baa degan ya. Dhaboolaqna ciidan baa degan oo wixii taakuleyna ee la diraya u tallaabiya ya. Xaggan wixii xaggan aanu ka diranaynana annagaa tallaabinoo gaadhsiinaa, iyaguna annakayna soo gaadhsiiyaa ya. Halkan Caabudla, Caabudla soo mada, Caabudla, maqaaxada elanta, Waraabeley, intaasoo ka tallaabi jira.
Aaga ugu muhiimsana.
Ya, saddexdaa aag ayaanu taakulanteeda iyo wixii aanu diranayno iyo wixii noo imanayaba ay soo mari jireen. Kolkii dambe waa Caabudlana u badnaan jirtay, Caabudlana waa ku miineeyey iyo Waraalebe, Waraabaleyba.
Faqashaa miinaysa?
Macal maqaaxada elanta way miineeyey, ha, way miineeyeen. Haddana kolay mid ku qaraxday iyo kolay gaari ku qaraxday way noo banaanaataa.
Meel xayd kama celiso.
Waxba nagama celiso ya, waxba nagama celiso.
Waayahay.
Ya.
Halkaa maxaan ku idhaahdaa, ciidankaagii ayaad ugu timi Biyashiini oo dee Hargeysa ka soo baxay.
Hargeysa ka soo baxay. Marka urur baan kaxaystay anugu, ciidan urur.
Intaad ururka kaxaysan Biyashiinaha raggii markaa saraakiishii joogtay ood ugu timid.
Markaa waxaa nagaga dhintay halkan ninoo jira Biriid ya.
Saraakiisha ka mid ah.
Jabadii ardaydii nimankii aan ciidankii Sayid Cumar ee aan wax soo barnay ka mid ahaa.
Halkuu ku dhintay?
Halkan Biyashiina. Madaxfeydii wixii lasoo ridayey iyo
Gantaal baa ku dhacay.
Iyo intana annagu u iman ayuu u dhintay. Ya. Ayuu ku dhintay. Aduu darag badan baa ku dhintay intii
Intaa xataa aad ka maqnayd.
Aan ka maqnaa ayaa dhintay. Kolkaa calow waraysu calool xumo fara badan Ayuu nagu yeelanaya.
Ayuu yeelanaya. Dee Dee mee waan dareemayaa, waayo dadka waxaanu Mee waa sidaa.
wax badana waad kala iloobaysaa markaad hebel xasuusato. Ayaad iloobaysaa.
Mee waa caynka weeyaan.
Ayaad iloobaysaa.
Ujeedadeenu waxa weeyaan uun in aynu dadka dhaxalka iyo wixii lasoo maray.
Kolkaa yar Yar dulmar.
Dulmar.
Iminka rag baa dee ilaa iyo kanaan dilay iyo kanaan dilay iyo kan dilayna, waxaa kuma fiicna media inaad tahdo waxanaan dilay iyo waxanaan dilay iyo waxanaan dilay iyo ya. Waxaa fahtay meesha biilisbara, iyaguna way dhimanayaan, annaguna waan dhimanay, soo ma hadde? Laakiin tii Baashu waxa weeyaan guusha yaale guusha mar walbana amba hana soo eryadaan amba meel ha naga saaraan, mar walba anagu waxaan nahay kuwii ciidda lahaa ee guusha yeelanaya baan nahay, guusha lahaa ayuun baan nahay. Ka hadday naga badiyaan meesha naga saaraanna halkay tagaan nabad kumay seexanayn iyagu dee, laakiin ti anagu geedka markaa xaggaa ka weydaarano ya halkan sakintan ka tagno taa tagno saari baan u seexan, ciida ku heelinaysa iyagu, laakiin dee qariib bay ku hayan. Anagu laakiin dee qariib kumananay, habar dhulkaana garanayo, dadkaana garanay, ummadaana garanaysa, jeed walbaan garanaynaa, halkaanu ka wareegaynaa. Iyaguna waxaa laga yaabaa inay de waxaa kusoo baxayaa kolkayna soo weerarayeen intaasoo ciidan oo fara badan fara badan, annaguna 10 nin baanu ku weerarayna haddaan doono 1000 nin ya 10 nin iyaanu ku weerarin ya. Dabeetana shan nin halkaa maroo xabada rido dhaw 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 kasiya beerka dhulka dhig. Dabeetana waxay afufayeen wax alla waxay hayeen madfaca iyo maxayga iyo taaraha iyo tayar iyo waa kharash ka baxaya soo maha, wax ka baxaya. Taasaanu samayn jiray ya brrr. Maanta maalin dagaal bay rideen ya saddex me intaan 20 midho xabada ku ridnay ayaa intaasoo kun oo midho rasaasi riday, waa khasaare dee soo maa. Dabeetana waxoodi baa soo wada gabay ya waxay noqotay alaya mar uu iga kaxeeya, ciidankii baa furmay, ciidankii waxay noqotay inay iyo xabad isku dhuftaan may gaadhin faqashtu.
Isdila.
Halka may lugta iskaga dhufo, gacanta iskaga dhufo, dhaawac baan hay, diyaaradda hala saaro waa dhaawac ya. Annaguna waxaa lahayn maanta soo ninka nool miynaa dhimanaynba yaraan kuma isla geesman ku jira wuxuu habeenkii iskugu nimaadno dayrka ya waxaa noo de halkan oo kale sidaasoo kale yaan saa u dhiganayna moogta balooga dee balooga saa iskugu xidhan yaa saa loo dhiganaya saa war hebel war maanta oo maanta soomaan dhiman be soo dhigan nool ya maxaa iga reebay raggii kolkuu la hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay.
Oo la iswaraysto.
Oo la iswaraysto.
Ila habeenkii warka la kala helayaa.
Habeenkii waa kala helaya ya. Marka alxamdulilah.
Way. Dulcad baad ka timid, dee waxaad soo martay Dhabooloq, waxaad ka soo tallawday maqaaxida inanta, waxaad timid Biyashiinihi. Waa hagaag daawadayaal, Biyashiinaha iyo Mujaahid Aakhiro oo kasoo noqday markuu dhaawac fara badan geeyey masaajidka uga sii usii dhaafay Dulcad oo muddo kooban ku magaalowday dee ama dadkii oo dhami tageen oo halkaa nafta kusoo nasiiyey xoogaa, wuxuu kusoo laabtay halgamayaashiisii ee sanan buu kusoo laabtay, wuxuu yimid Biyashiinaha. Sheekada halkaasaynu kasii wadi doonaa, qeybta toddobaadna intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Waa inoo iyo qeybta sideedaad insha Allah ala socda.